Horta aqoonsiga sidiisaba markay dowladda aad wax idinkala dhexeeyaan uu ka socda ayuu si fiican u socdaa. Midkan kale ee dowladdii ay wax kaala dhexeeyeen ay kasoo horjeeda waa mid maaragtay dhib badan oo waddo dheer oo qardajeex loo maraayo. 35 sano ay raadinaysa dowladda ugu horreysa aqoonsatay. Waxaa laga yaabaa inay 35 sano kale ku qaadata inay hesho dowlado kale oo aqoonsada. Taasna weli Qaramada Midoobey qayb kama noqonayso, oo Kosovo iyo wadamo dowlado ay aqoonsadeen ayaan weli maamul dowlado buux aan ahayn oo Qaramada Midoobey ka tirsan. Marka waxaa u habboon Somaliland in meesha laga jiray ay ogaata oo aqoonsigeeda ay ka raadaysa Soomaaliya, oo wadadii ay ku kala bixi lahaayeen ay raadisa. Wadadan qardajeexa ah ee dheer ee Soomaaliya ay Muqdisho ay ka wareeganaysa 35 sano ay ku qaadatay hal dowladda aqoonsatay. Intay haddana ku qaadanay inay dowlad kale aqoonsata ma garanayno. Way degdegi kartaa, way daahi kartaa, laakiin wax oo maaragtay waddo sax ah oo toosan maaha. Waa waddo qardajeex oo dhib badan oo dheer. Marka waxaan isleeyahay halkaas waxaa u dhaanta inay Muqdisho ka raadiyaan aqoonsiga, ama ha isku noqdeena ama ha is aqoonsadeena oo si nabad ah ha ku kala baxeena oo heshiis lagu wada yahay, ama aftiha laga wada qaada. Waxay maaragtay maamulkii laisku dhihi jiray Somaliland ee Ingiriiska xorriyadda ka qaatay kulligiis afti caalamkana uu goobjoog ka yahay, dowladda federaalkana ay qayb ka tahay, Somaliland ay qayb ka tahay, ha laga qaada. Halkaas ay ka jirtaa aqoonsiga, laakiin kama jirto qardajeexan wadadan dheer kama jirto. Wax weyn lama soo kordhinaysaa isleeyahay.
Waa tahay. Sidaa sheegtaba, dunida inta la ogyahay waxaa jiro dalal dhowr ah oo Kosovo ay ka mid tahay oo haysta aqoonsiga ku dhawaad ee 100 dal. Maxay Somaliland usoo kordhinaysaa aqoonsi beenaadka ee Israel aqoonsatay?
Waxay la mid tahay un aqoonsiyada Kosovo. Kosovo tan hadda Somaliland way dhaantay oo dowlado badana aqoonsatay. Somaliland hal dowlada aqoonsatay. Marka weliba tan Kosovo a dhaamtaba, Kosovona weli Qaramada Midoobey kama tirsana. Marka dowladihii kaleo Somaliland aqoonsan lahayn hadda dibay u gurteen. Badigood waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin madax banaanida Soomaaliya. Marka waan arkaynaa waxay soo kordhisa aqoonsiga Israa'iil keligeed, inkastoo Israa'iil dowlad sahlan ay ahayn oo wadamo kalena ay hoosta kaga naban yihiin. Hase yeeshee waa waddo dheer oo qardajaax ah oo aan waxba usoo kordhin doonin Somaliland.